Waxay u furtay luqadii Carabiga, Ingiriiskii, Sawaaxiligii, Soomaaligii, koorsooyinka nolosha oo dumarka ka caawinaysa sida cunto karistii, tolmadii ee u furtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, Ilaahay dartiis baan inii jecelnahay meel kastood adduunka joogtaan. Waa taad nagu taqaaneen hadba wixii ku cusub meesha aan joogno inaan walaalaha Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool inaan usoo gudbino. Maanta waxaa sharaf u ah walaalaha Nairobi markas cusub oo qaab cajiiba u shaqeeya oo horaan aan lagu arki jirin Nairobi ama guud ahaan Kenya aan lagu arkin ayaa iminka gabdho Soomaaliyeed ay ka fureen wadankan Kenya, Nairobi, khaasatan Islii. Waxaan joogaa maanta, sidaad aragtaanba, Advisor Academy oo Nairobi laga daafuray markii ugu horeysay. Waa markas cajiiba oo si aan horey loo arkin uga shaqey doono Nairobi, barnaamijyo cusubna kusoo kordhiyey maraakista Nairobi. Waxaa la fadhiyaa maamulaha markaskan Advisor Academy, Xafsa Cabdalla Maxamed, oo ah maamulaha guud ee Advisor Academy. Xafsa, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaad faahfaahin naga siisaa markaaskan cusub iyo waxyaabaha Nairobi uu kusoo kordhiyey iyo faahfaahin guud wuxuu yahay iyo goorta la aasaasay. Soo dhawow.
Waan dhawahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi xamdan laa xadda lah, حمد الرضا والهناء والسعد، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. حياكم الله في أكاديمية أدفايزر. Kusoo dhawaada أكاديمية أدفايزر. Faahfaahin kooban haddaa idinka siiyo Akaademiyad Advisor. Akaademiyad Advisor waa akaademiyad international oo caalami ah waaye. Xarunteeda asaasiga iyo maqarkeeda ra'iisiga Oroba ku yaala, laakiin kadib waxay furtay furuuc kale furtay. Farac Maraykanku ku yaala, farac Aasiya ka furtay, faracii ugu horeeyey oo Africa laga furo Kenya ka furtay, khaasatan magaalada Nairobi ka furtay.
Waayahay, maxaa idinku dhalishay marka inaad Nairobi ka furtaan Advisor Academy?
Waxaan ugu dhaliyey arday online-ka ka dhiganaysay. Markay dhigteen oo duruusti qaateen, way ka heleen qaabka iyo sida wax loo baray. Waxay ka codsadeen ina loo furo oo Nairobi laga furo meel xuduuri ah, lianna awal online-ka ka dhiganayeen, meel markaza imaadaan oo dadkana ka faa'iidaan ina loo furo. Midda labaadna, dad badan baa Nairobi way ku yar tahay meelaha waxbarashada inay dumarka ragga kala saaran yihiin. Marka saasoo kale gabdhahaas waxay codsadeen yacni meel oo dumarka gooni ina loo furo. Akaademiyadda baa systemkeeda saas yahay, inay dumarkana maqar gooniya, raggana maqar kale oo gooni ah.
Waayahay, gudaha noo soo geli Advisor Academy, duruusaa socotaa, waxa lagu barto sharaxaad naga sii.
Akaademiyad Advisor waxay xoojisaa oo hormarisaa barnaamijta tababarka iyo barnaamijta dhan oo mujtamaca caawin karta. Marka hadda mujtamaca Kenya ama ragga ama dumarka ama ilmaha yaryar kulli waxay u furtay brogaraamyo bay u furtay, taas oo majaalaadka dhan. Haddaan ugu horeeya dhahno luqooyinka, waxay u furtay luqadii Carabiga, Ingiriiskii, Sawaaxiligii, Soomaaligii, koorsooyinka nolosha oo dumarka ka caawinaysa sida cunto karistii, tolmadii ee u furtay. Koorsooyin badan bay u furtay oo qaar ka mid ah kombiyuutaradii, sakarteeradii ee u furtay, iyo koorsooyinka la dhaho qofka horumarintiisa, tadwiir daatiga, kuwaasna way u furtay. Koorsooyinka tarbawiga, kuwaasna way u furtay.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa shaqada aada caanka ku tihiin ee laydinku yaqaano oo aad hadda Nairobi inaad ka bilowdaan aad rabtaan.
Hadda marka ugu horeyso, Akaademiyad Advisor waa academy international ah oo dadku waxay siinaysaa shahaadooyin la aqoonsan yahay, muctamad ay siinaysaa. Midda labaad, duruusteeda iyo khudadka manaahijteeda waa kuwo loo fakaray oo tasalsul ku socda waaye. Midda saddexaadna, waxay u furtay hooyooyinka. Hooyooyin badana ilmo yaryar haysta oo ka fadhiistay waxbarashada bisabab ilmahaas yaryarka. Marka xadaana u furnay, hooyadu waxbay baranaysaa, ilmaheeda yaryarkana waa loo heynayaa. Taasna waxyaalaha caanka ku nahay waaye xadaanada. Aydan waxay u diyaarisay mucalimaad oo khibro leh oo mu'ahal leh ay u diyaarisay. Marka waxyaalahaas baa kuwa asaasiga oo
Waayahay, da-da loo ogol yahay inay meesha bartaan, rag iyo dumar ma la imaan karaa mase qof dad qaasay u furan tahay?
Xaqiiqatan hadda meeshan waxaa loo furay dumarka iyo ilmaha yaryarka ah, laakiin ragga insha Allah maqarkooda waa loo diyaarinaya, iyagana waa loo furayaa, laakiin hadda online-ka ay ka dhigan karaan ragga.
Laakiin hadda marka waa da-da caruurta yararka, wiilasha ah.
Caruurta hadda dumarka Min 6 jir laga biloobo ileen 60 jir iyo wixii ka sareeyaba, qof kastoo awooda inuu wax barto, laakiin dhinaca wiilasha, ilmaha yaryarka, ileen 9 jir ugu dambeysa.
iyo hooyooyinka. Waayahay, fariintaada iyo meeshaad kaga taalaan Islii?
Awalan fariintayda haddaan ku bilowbo, wax yar waxaa rabaa inaan ka tataabto luqadda Carabiga. Bulsho Soomaali haddaan nahay, maasha Allah, waa nagu jiraan dad Carabiga yaqaana, laakiin ma ku caamnihin af Carabiga, oo dad badan ma bartaan luqadda Carabiga. Inkastoo hadda zamankaana marayno, qof kasta xataa wuxuu ku leeyahay cunugaada Ingilishka bar, luqooyinka kala bar, laakiin luqadda Carabiga ahamiyad lama siinin. Luqadana waa luqadu Ilaahay sharfay oo u doortay kalaamkiisa, waa luqadii Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Carab buu ka dhashay, luqadii xaadiistiisii. Marka bulshadeena Soomaaliyeed waxaa ugu talin lahaa inay ku beeraan ilmahooda luqadda Carabiga jeceylkeeda oo baraan, lianna cunuga maanta markuu Carabi yaqaano, awalan Qur-aankii ma dhibayo, wuu kala fahmaya, makhaarijtiisu way saxmanayaan. Thaaniyan axaadiistii, kutubtii diintii wuu akhrisan karaa. Xataa khudbadaha dadka markay la tagaan, khudbadii ugu horreysay waa Carabi, inta fahmayso way yar tahay dadka. Marka luqadda Carabiga inay ahamiyad siiyaan, inay bartaan. Aydan waxaa ku xigto luqadda Soomaaliga. Hadda saa u aragtay, dad badanaa qurbahaas ka imaada, meelahaas ilmahooda kusoo koreen, Soomaaliga aad ma loo wada yaqaano. Marka inay xoog saaraan ilmahooda inay luqadaas baraan, lian dadnimadooda ay ka mid tahay qofka inuu afkiisa yaqaano, lianna waa mashaakil ka waajahday dadkii qurbaha ku noolaa markay wadankii u laabteen, ina ilmahoodii markay hadlaan maalan ama lagu qoslo, ilmihii dhib soo gaaraan, nafsi ahaan usoo gaaraan. Marka inay xoog saaraan inay luqooyinka baraan. Aydan Ingilishka iyo Sawaaxiligana, wadanka hadda ku noolnaa Kenya, dad badan oo muslimiin ahayn aan ula nool. Marka Ingilishka iyo Sawaaxiliga qofka inuu barto, awalan naftiisana suu wax u anfaco maaragtay, oo dadkan markay hadlayaan xantiis yani fahmi karo, ama wax hadday sheegayaan ama khatar hadduu ku jiro afkii fahmi karo, iyo ina diintii iyo risaaladii dadka ugu gudbiyo. Marka taas waa ahamiyadda luqooyinka leedahay xaqiiqatan. Midda labaadna hooyooyinka, hooyooyin badanoo waxaa jira ilmihii Ilaah khayr siiyo iskuuladii waxbarashadii u dirayaan, laakiin ayadii gurigiiba iska fadhidaa. Marka taas waxaa ugu nasteexeyn lahaa, yani qofka markuu dhimanayo qabriga galo, qof kasta keligiisu gelaya, waxaa ku hortaala su-aasha camalkaada maxaa sameysa. Marka inaa wax baratid oo ilmahaadina beri waa anfacaysaa, oo ilmihii markii hooyadii wax taqaano, ayadana waxbay taraysaa ilmihii, naftaadina waxbaa taraysaa oo inaad wax baratid, laakiin waqtiga uu kaaga dhammaanin intaa guriga fadhidin ee ka faa'iideyso. Waqtigaa rabtid waa helaysaa waxbarashada Academia Advisor. Yani haddaad subax jaanis haysid, haddaad duhurkii jaanis haysid, haddaa ilmo yaryar haysatid, ilmihii waa lakula qabanayaa. Marka furaskan hortaada taalo ka faa'iidaystaan dhahayo. Haddana waxaa u fureynaa ilmaha fasaxay ku jiraan. Marka waxaa u fureynaa wax la dhaho naadi sayfi, yani holidayda inay ka faa'iidaystaan. Duruus shariica la siinaya, Carabigii baa la barayaa, taasna ilmihiina uga faa'iidaysta waqtiyada fasaxa, inay koorsooyinkan iyo nashaadaad badan la siiyo inay uga faa'iidaystaan. Bulshadana dhegeysanaysa oo Kenya ku nooleen oo adduunka meelihiisa kale ku nool, waxaa leeyahay ninkan waxaa idinku bishaareynaya, waa geli kartiin Academia Advisor oo online-ka ka baran kartiin. Online-ka duruustan dhan baa ka socoto, dad macalimaad oo khibro u leh iyo macalimiin khibro u leh, dakaatiro baa duruusta bixinaya. Marka waxaa leeyahay fursadda ininkana waa leedihiin. Aydan ragga, liano hadda maqarkan dumarka u furnay, weli ragga maan u diyaarin maqarkoodii, marka ayagana online-ka ka faa'iideysan karaan oo ka dhigan karaan. Corner House buildingka waxaa la dhahaa Rawda la dhahaa, dabaqa toddobaad ay soo korayaan. Qofkii u fahmayana masjidka Ramadaan luuqa kasoo horjeeda, qofka hadduu soo raac luuqaas buildingka Rawdo arkaya, halkaas ku nool.
Waayahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan la fadhinay maamulaha guud ee Advisor Academy, Xafsa Cabdalle Maxamed, oo sharxaad kooban naga siinaysay markaskan cusub ee Islii kusoo biiray ee waxbarashada dadka waaweyn iyo caruurta da-da yar loogu talagalay. Waxaan rajeynayaa inaad soo booqan doontaan insha Allahu tacaala, oo waxa meesha ka socda cilmi ah qeybtiina ka qaadan doontaan idanka leh. Waxaan intaa jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo.
Waraysigeenii koobnaa oon ugu talagalnay walaalaha Soomaaliyeed ee Nairobi jooga si ay uga faa'iideystaan cilmiga Advisor Academy ka socda. Imaada oo ka faa'iideysta, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.